Ganacsatada ugu waaweyn dalkani Somaliland ee wax kala soo dega dekeda Berbera ayaa markii ugu horeysay shaaciyey inay sameeyeen shaqo joojin kadib markii ay shirkadda DP World ku soo rogtay amaro hor leh oo ay dirays ugu xidhayso ganacsatada, waxaana ay sheegeen inaanay xaq u lahayn ganacsatadu in dirays lagu amro. Shirkani jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Lore ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsatada ugu waaweyn Somaliland oo ay ka mid yihiin Omar Group, Indhadere Group, Dahabshiil Group, Maaweel iyo welibana ganacsato kale, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Shirkadihii dekedda wax ka saari jiray iyo shirkadihii wax kala soo degi jiray labaduba. Waxaa kaloo fadhiya gaadiidkii dekedda wax ka qaadi jiray keeni jirayna. Waxaa kaloo fadhiya wakiiladii maraakiibta dekedda wax keena waxna ka qaada.
Qaran dumin mayno, xukuumadna uma jeedno, DP World horumarka ay xukuumaddu igmatayna kama soo horjeedno, laakiin waxa weeyaan innaga badeecadeennii baa taalle dekedda taalla, badeecadeennii baa laynoo diidan yahay inaynu inagu cashuuranno ama qaadanno ama aynu dekeddaba ugu gallo aynu tagno. Waxaana laynoogu xidhay shuruudo adag oo ay ka mid tahay inaynu xidhanno koofiyad haddii badan ka leeyahay 30 digriya kula heerkulkana waa ogtihiin Berbere inuu yahay 45, markaa isku 75 weeye.
Waxa weeyaan annaku wiish ma wadno, maxay dhahay, cagafcagafyano ma wadno, annaku lacag baanu qaadnaa, service xafiisyadaanu tagnaa.
Maadaamaan ahay guddoomiyihii gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa timi in DP World ay tidhi soo qaata qalab sidii aanu nahay shaqaalihii dee ka shaqeeyey dekedda. Arrintanna maaha wax dee horu dhacay oo timi. Waxa weeyaan annagu waxaanu gaadiid ahaan waxaanu ku geli karnaayoo keliya ID card Toofiiq leedahay oonu samaysanno.
Waxay doonayaan inay qaadaan wax la yidhahdo driving charge, oo gaadhiga weyn ay $40 ka qaadaan, gaadhiga dhexe $30 ka qaadaan, gaadhiga yarna $20 ka qaadaan. Lacagtaasoo xaaraan ah. Waanu u sheegnay, waxaan ku nidhi lacagtaas waa lacag khaldan, ha laga daayo dadkii. Go'aan ma qaadan karna bay yidhaahdeen. Dubay baanu ugu wardiraynaa, 15 cisho kabacdi baanu idinku soo war celinaynaa.
Waxaanu wax kale ka doodma dowladdeeda, annagu mucaarad kuma nihin, horumarkana mucaarad kuma nihin. Waxaanu leenahay wax soo saar, waxaanu leenahay dekedaasaanu leenahay. Annagu diyaarad sida DB sida Dubay ma nihin, diyaarad ma lihin, tareena ma lihin, waxa ma taasaanu leenahay. Ummaddu ninka neefka haysta iyo ninkaasu wuxuu ka shaqaystaa dekeddaa, dan baa intaasu keentay. Waxaan u sheegaynaa dowladdu inayna soo kala gaadho nimanka DP World inta goorgoor tahay. Waa aragtaan waxaa ka dambe imka mudaharaadaanu joojinay, rag waaweyn baanu, odayaasha waaweynaa baanu nahay, mudaharaadaanu joojinay, buuq baanu joojinay. Intaasi intaa ninka ninkasta wax la shaqeeya, 50 nin baa la shaqeeya.
Shirkadda DP World oo muddo 6 bilooda gacanta ku haysay maamulka dekeda Berbera ayaa tan iyo maalintaasi waxaa ka soo baxayay dekeda Berbera cabasho hor leh oo la xidhiidha ganacsatada iyo welibana shaqaalaha ay maamusho shirkadda DP World ee ay dhowaan la wareegtay. Walow ay jirto ganacsatada maanta cabanaysa oo shirkadda DP World soo dhaweynaysay wakhtigii ay dekeda Berbera la wareegaysay. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.